In ka badan 160 qof ayaa la dilay, 5,000 oo kalena waa la xirxiray dalka Kazakhstan kadib rabshadihii ka dhacay dalka ugu weyn bartamaha Aasiya toddobaadkii la soo dhaafay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo xiganaysa warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in burburka hantida qiyaastii lagu sheegay 175 milyan kadib rabshadihii dhimashada badnaa ee ka dhacay dalka. In ka badan 100 goobood oo ganacsi iyo bangiyo ayaa la weeraray oo la bililiqaystay, waxaana la burburiyay ilaa 400 oo baabuur, sida ay sheegtay wasaaraddu. Wadarta 164 qof oo ay ku jiraan carruur ayaa lagu dilay rabshadaha. Wakaaladda wararka ee Sputnik ee dalka Ruushka ayaa sidaasi baahisay iyadoo soo xigatay wasaaradda caafimaadka. Waxay sheegtay in 103 qof ay ku dhinteen magaalada ugu weyn ee lagu magacaabo Almaty ee dalka Kazakhstan, halkaasoo rabshadihii ugu badnaa ay ka dhaceen. Maanta xaaladdu way xasiloon tahay dhammaan gobollada dalka, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha. Warbaahinta ayaa sheegtay in dhimashadu ay sii kordheyso marba marka ka dambeysa. Waxaa intaasi dheer, howlgalka waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada ayaa weli ka socda dalka oo dhan, sidaasi darteed howlgal aad u weyn ayaa socda, iyadoo dowladda Kazakhstan isku dayeyso in ay gacanta ku dhigto xaaladda guud ee amniga. Degenaansho yar ayay u muuqataa in ay ku soo laabatay magaalada ugu weyn Kazakhstan ee Almaty, iyada oo booliisku mararka qaarkood rasaas hawada u ridayaan si ay u joojiyaan dadka ku soo wajahan barxadda dhexe si ay isugu soo baxaan. Guud ahaan 5,135 qof ayaa loo xiray su'aalo la weydiiyay, taasoo qayb ka ah 125 baaritaan oo kala duwan oo lagu sameeyay qalalaasaha, ayaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Muuse Qaal, Somali.